Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen. Suuqa kala iibsigana wuxuu noqon doonaa mid markaas in badan aan ku faaqidno caadiyan. Marka waxyaaba badan aan uga hadli jirnay ayaan ku eegi doonaa maxaa ka cusub caawa xidigaha la xiriirinayo kooxdaada goosgooskii ayaa ka marnayn. Fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiina like nagu dhiirigeliya. Ha hilmaam inaad booqatid barteena Facebooka, isla markaan halkan waxaan ku baahinaa waxyaaba aad u xiiso badan oo cajiiba marka laga hadlayo. Fadlan sii share gare, subscribe na saar, waxyaaba badan oo muhiim ayaan ku baahinaynaa sidaan sheegnay. Followna dheh Facebookena Dunida Ciyaaraha. Naadiga kubadda cagta AC Milan ayaan ku bilaabi doonaa, isla markaana waxyaaba badan ka hadlaynaa. AC Milan waxay doonaysaa wiilka la yihahdo Xakiim Ziyech, ninka caasiga ku noqday xulkiisa qaranka wadanka Morocco. Waxaa looga gacanaatinayaa naadiga Rossoneri garoonka San Siro kooxda ku ciyaarta. Rossoneri waxay doonaysaa wiilka safkeeda inay ku xoojiso baa leeyahay. Waan arki doonaa waqtiyada soo aadan. Dortmund xataa waa loo saadaalinaya wiilka inuu aadi karayo, laakiin Milan waxaa le nasiibkeeda bay ku tijaabin doontaayo wiilka baa leeyahay. War weyn baan kuu hayaa, warkaa weyn maskaxdaadu laga yaaba inuu geli waayo, maskaxdaaduba ma geli karayo, laakiin goor dhoweyd wuxuu qarxiyey Fabrizio Romano ninkii ahaa Cuthmaan Dembele toddobaadyo ka hor inay la xiriirto kooxda kubadda cagta Newcastle. Newcastle naadi sahla maaha, naadi cajiiba, dhibaato badan markaasi hadda dee rag dhaqaalo fara badan gadaal ay ka joogaan, magac ahaan iyo weliba miisaanna way lahaayeen. Hadda Cuthmaan Dembele bay la xiriireen baa layidhi toddobaadyo ka hor, laakiin laacibka weli wuxuu doonayaa heshiis inuu ugu daro kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin miiska ayuu u saaran yahay 15 milyan mushaar sanadkii, wax sahlan maaha. Abaalmarin sanadkii iska daaye, marka ugu horeysana ka abaalmarin ahaan buu u heli doonaa lacagaha 15 milyan oo kale. Macnaha waxay noqon doontaa laacib ay ku faa'iidi doonaan, sida kelmadu macno u leedahay. Xitaa garoonka hadduusan waxba uga kordhin, macnaha waxay ku faa'iidi doonaan ugu yaraan laacib weyn inay la soo wareegano, ka magac ahaanba ha u ahaatee marka la eego. Marka wiilkaasi Newcastle ayuu ku dhowaanaya, walow Barcelona la tilmaamayo inay ku kalsoon tahay heshiiska inay ugu dari karayso. Nadiga kubadda cagta Arsenal waxaa lagu leeyahay ninkii Nketiah ahaa ayaaba markaa furka tuurtay. Aubameyang iyo xidig kale waa baxaya iyo Ozil waa baxaya aad maqli jirteen. Nketiah oo Nketiah hadda wuxuu ku leeyahay Arsenal heshiis maba ku daray. Maxay tahay Arsenal ka sheegaysaa? Ninkii xanaaq. War waxaa la yidhi, niyow Arsenal adiga cunug yaraa tahay, hadda madax fiiqane, walaalow imaha timaha xirxiirana tahay, meel fariis waryaa ee shaqayso. War wuxuu yidhi, waxaas ma idiin sheegaa, anima yeelay. Wuxuu yidhi Arsenal ada maxay timaama jawaab baxaya. Ninkan waa careysiya kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Kulankii ugu dambeeyey Carabao Cupka wax badan buu la sameeyey. Ogsoonow ninkan koobka wuxuu ka yahay Messi, Messi buu ka yahay Messiga Arsenal ee koobka League Cupka. Nketiah waay meequu le mataqaanaa goolashiisa waay, waa cajiib waayo. Naadiga kubadda cagta Arsenal marka wiilka wuxuu doonaya inuu isaga tago, isla markaana Emirates ma doonayo waqti kale inuu kusii lumiyo baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamaya laacibkan uu ka tegi doono xilciyaareedkan Juna, waa macsalaameyn doonaa haddii maskaxdiisa aysan isbedelno. Liverpool Madrid waxa waaye waa garoonka Santiago Bernabeu ayaa lagu soo duuli rabaa. Wax kaloo hadda markaa aan sheego ma jiraan duulaan aan ka ahayn. Caawa shabakada Al National la xiganayaayo, Mirror ha aat iyo kuwa kale kulaha, naadigii Liverpool waxayba doonaysaa inay markaa ku duulaan tagto markaasi boorso ama jawaan lacaga, waxayna doonayaa inay soo qaataan mid kamid a xidigaha dhaymanada Malaki ee aan sinaba looga taaban karin, ninkii Camavinga ahaa oo aan arkayay wixii habeen hore uu sameynayey, xalaytool wixii uu dhigay, wixii tababarka uu ka sameynayay ayaa lagu leeyahay Liverpool baa xiisaanaysa. Los Blancos wiilka cajiibka waa hadda ay qaateen, waxaa leeyahay Liverpool baa doonayso, waa eegaysaa wiilkan, waxay doonaysaa inay kasoo bixiso, isla markaana Santiago Bernabeu bay doonay inay kasoo xambaaraan, sida kelmaddu macno u leedahay, qalcadda Anfield garoonkaada you will never walk alone marka lagu qaado waad ku jahawareeraysayo. Liverpool garoonka taageer la-aan ha laga dhigo. Liverpool inay weerarta ma rabtiin, ha loo codeeyo naadiyada Ingiriiska taageer la-aan, laakiin garoonkaas intay taageerayaasha haystaan iyagu waxa waaye tabar looma helo, laakiin maalinta taageerayaasha laga wado waa wareerayaan iyagu, talama hayaan. Marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxay ku dhowaanaysaa baa leeyahay ninkii Matthijs de Ligt ahaa. De Ligt sheekadiisu waxa waaye waa taagan tahay, macnaha ilaa hadda meelay u dhacda ma jirto. Juventus waxay doonaysaa heshiis inay ka saxiixato. Nadiga kubadda cagta markaa Barcelona way rabtaa, Chelsea waa loo saadaalinaya, naadiyo kale waa loo doonayaan. Macnaha ilaa hadda waxaa leeyahay sheekadu waa wareegsan tahay oo macnaha geelii maaragtay dee saliidda macsarada wareejinayo kale saas bay noqonaysaa, waa isku soo xirmaysaa. Markaasi ninkii ahaa Mino Raiola dhaqaalo buu rabaa, waa eegaya marka naadiga ugu dhaqaalo badata ayuu doonaya isagu inuu keeno laacibkan. Ma doonayo marka laacibka isagu inuu kusii hayo Juventus, maxaa yeelay Juventus hadda markaasi wejiga ka muuqda ma aha weji mustaqbal leh, weji la dhihi karayo meel dheer bay gaari karaysaa, weji la dhihi karayo Naadiga muddo dheer bay markaasi kooxdan sida soo laaban doonta, waqti laga yaaba inay ku qaadato markaa sanado kale. Marka Barcelona ayaa suuragalaba le wiilka isagu inuu aado, sidaasay Gerard Romero baa sheegaya, isla markaa tilmaamay naadiga Cataloniyaanku wiilkaa bay doonayaan. Umtiti iyo Coutinho bay dirayaan, lacagihiisa bay doonayaan, marka mushaaraadkiisa bay doonayaan wiilka inay siiyaan labadooda, waayo mushaar bilaash bay qaataan kuwan. Mushaar bilaasha aba ron maaragtay inay qaataan dadkan waxa waa dhib badan yihiin kuwano. Marka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Newcastle waxaa leeyahay waxaa dhici karaysaba hadda in xidigo dhowra iyadu marka ay keenaan xiliyaareedka intaan la gaarinba. January ayayba doonayaanba iyagu inay qaataan. Kieran Trippier bay u tageen Atletico, waxay doonayaan wiilka inay kasoo qaadaan. Kieran Trippier bay doonayaan. De Cuthmaan Dembele hadda waad maqlayseen, waxay doonayaan xidig kale. Marka way soo urursanayaan, waxay soo urursan karayaan January. Suuq weyn baad sugi doontaa. Habeen kasta halkan markaan soo fadhiisano, Eebe hadduu nafta beena noo daayo, waxaad daawan doontaan xidigaabaa baxay, kaabaa la qaatay, kaabaa baxay, waxyaaba badan oo cajiibo inaan halkan markaas ku kulanno ayaan rajaynayna, isla markaana unbelievableka marka la eego. Naadiga kubadda cagta Newcastle marka waxaa leeyahay waxayba doonaysaa iyadu markaasi Kieran Trippier ha iyadu inay qaadato, isla markaana naadiga Atletico ay kasoo qaataan. Waan arki doonaa. Markaasi waxaa lagu leeyahay Madrid bedelka Marcelo bay iyagu raadinayaan, bedelka Marcelo bay doonayaan iyagu inay raadiyaano. Dabcan naadiga kubadda cagta Madrid iyagu xidigo dhowr ay fursad u haysteen iyagu inay soo qaataan. Hadda waxaa leeyahay magacyada ay raadinayaan magacyo sahlan maaha, magacyo waaweyn bay iyagu raadinayaano, isla markaana ay rabaan safkooda inay keenaan, wax sahlan maaha marka la eego. Naadiga kubadda cagta Madrid waxay doonayaan hadda markaas xidiga la sheegay in dambeedyo yihiin, mid ka mid a xidiga Nuno Mendes oo kale oo PSG ka tirsan iyo xidigo kale ayaa la tilmaamaya, loo saadaalinaya kooxda kubadda cagta Real Madrid midkood uu ku biiri karayo waa la leeyahay, waayo Mendy iyo weliba xitaa xidigo dhowra bay iyagu haystaan oo laba boos, laba xidig ba u ciyaarta. Laga yaaba xidig kale marka extra ayay doonaya iyagu inay qaataan markaasi, laakiin waa la xiriirinayaa oo way eegayaanoo haddii markaa kuwa akademiyadda isticmaali kara, xitaa Miguel Gutierrez oo kale muxuma waxaa laga yaaba inay amaha ay ku diraano. Marka Marcelo maadaama xilciyaareedka heshiiskiisa uu dhammaanayo, kooxda Almalek waa ka tegi doonaa. Bedelkiisa marka Madrid waa laga yaaba inay u dhaqaaqdo baa leeyahay. Ima Barcelona waxaa leeyahay bedelka markaasi xidig garaba bay raadinaysaa Cuthmaan Dembele. Waxaa laga yaaba xidig kaloo bilaash inay soo qaataan baa leeyahay. Ninkii ahaa Cadnaan Januzaj ayay doonaya inay soo qaataan. Cadnaan wiilkan mawhibadiisa cajiib bay ahayd. Barcelona inta aan lala xiriirin United buu ka tirsanaan jiray. Canugu shuud uu markaa tuuri jiray cajiib buu ahaa, laakiin canugii waxa waaye cunugii markii xoogaa uu soo roonaadayba oo caalamka la qabsanayay, waxaa la arkay baarkan taagno, xabadda dhexda qabso, tiriishada la sheekayso, kan ka daba orod. Ninkii dhammaanba wuxuu noqday laacib mundabit aan ahaynoo aan laazimaynin marka la eego. Way firi laacibiinta ku fiican garoonka gudihiisa markaana cajiibka waa laacibin markaasi aan markaa nolosha kale ee maraxa ee iska socoshada ah aan ku kadsoomin marka la eego. Jesus hooyadii waa aragtay, waxay tiri cunug waa gacantan ku haynaya. Ronaldinho da-dan waa soo gaari, waa dagaalami lahaa haddii uusan ahayn laacib markaasi iska caweeyo habeenkii, markaa iska dhafray. Ninka iska dhafray habeenkii o dhan ba maalintii tababarka la iska imanaya. Ma sidaasa marka haddii laacib caalamiya aad rabta inaad ku noqotay? Ronaldon waa aragtayo, 2 sac meesha lagu gaaro waxa waa seexanaya. Dooradu haddii xarooto isagu waa xaroonaya, maxaa yeele caafimaadkiisa ku jira. Marka waa ka Cadnaan Januzaj. Marka Barcelona baa la xiriirinaya, ma ahayn marka laacib marka cajiibo dhankaasi aada ugu fiican marka la eego. Ema Liverpool waxaa leeyahay wiilkaasi Luis Diaz bay doonaysaa, isla markaana heshiiskiisa dejinaysaa. Luis Diaz wuxuu u dhashay Colombia, shalay tolo waan sheegnay. Wiilkan naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa aada loola xiriirinayaa, waa wiil macquulo markaasi naadiga markaasi doonaysa, Porto buu ka tirsan yahay Luis Diaz baa. Majalada 442 waxay tilmaamaysaa in naadigan reer Ingiriis ay isku dayi doonto inay soo qaadato January bilowgeeda, macnaha inay ku moodo bay doonaysaa waqtiyada adag, laakiin waa dhici karaya heshiisku. De Liverpool waxaan uga baranay heshiisyada kama ama lama filaanka ah. Daba xidigan waaba la sheegsheegayo. Jota kale caawa waxaa xasuustaa barnaamijka Maxaa Cusub subaxdii inta ku sheegay, de galabkiina heshiisku waa la iclaamiyeyba. Markaan subaxdii ku sheegay maanta Liverpool xidigaa bay rabtaa, markaa yidhi habeenkii waxaad aragtay marka iyadu inay soo qaadanaysa. Markaa la yidhi nadiga kubadda cagta Liverpool Jota way la wareegtay. Marka Luis Diaz bay doonaya iyagu inay soo qaataan baa leeyahay. Goosgooskii baa 1-2 ka dhihi doonaa, isla markaana soo mari doonaa. Newcastle waxay doonaysaa markaasi Kieran Trippier iyo Cuthmaan Dembele. Nadiga kubadda cagta Arsenal diyaar bay u tahay inay dhegeysto Aubameyang baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Tottenham waxay doonaysaa markaasi dambeed marka la eego in ay iibiso wiilka la McDorte ay iibin doonaan baa leeyahay. Sidoo kale waxay doonayaan xidigo dhowr inay soo qaataan. Nadiga kubadda cagta Man United waxay diri doontaa Martial, Xavier buu ku dhowaanayaa. Borussia Dortmund waxaa leeyahay Erling Haaland inay sii haysta bay isku dayeysaa, laakiin wiilkan waa ka farabaxaya, isla markaana January waa bixi doonaa baa la tilmaamaya. Barcelona diyaar bay u tahay iyadoo inay dhegeysta dalabka xidiga Dest baa leeyahayo. Nadiga kubadda cagta Madrid waxaa leeyahay Jonathan David ayay doonaysaa iyagu rabaa inay soo qaataan. Wararkii ugu dambeeyey Dortmund sidoo kale Jude Bellingham ay doonayaan inay sii haystaan, walaalkiina way doonayaan garoonka inay keenaan garoonkooda Signal Iduna Park. Samuel Umtiti, Coutinho waa laga diri doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona caawa. Suuqii wararkii ugu dambeeyay waa naga inta intaan kulmi doono xubinta mid lamid ah, waxaan idin leenahay salaamullahi calaykum.